Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo tobanleydeenna toddobaadkan oo aynu ku soo qaadan doono 10-ka waddo ee adduunka ugu khatarta badan. Kaalinta 10aad waxaa ku jira jidka loo yaqaano Stelvio Pass oo ku yaala dalka Italy. Jidkan Stelvio Pass ee wadanka Italy waxa uu si degdega uga soo daadegaa buuraleyda maylal aada u fara badan. Jidkani waxa uu ka mid yahay jidka ugu jooga sarreeya ee ku yaala buuraleyda European Alps. Wadadani waa wadada ugu qalqalooca badan. Waxaa markaasi muhiim ah in darawalada jidkan maraya aanay jeedin quruxda ay leeyihiin buuraha European Alps loo yaqaano. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira jidka loo yaqaano Sichuan Tibet Highway oo ku yaala dalka China. Jidkani waxa uu ka soo bilaabmaa Chengdu oo ku taala Sichuan dhinaca bari, wuxuuna ku dhammaadaa Lhasa oo ku taala Tibet dhinaca galbeed. Waxa ay kugu qaadanaysaa qiyaastii ilaa 15 cisho in aad jidkan dhammayso. Markaasi waa muhiim inaad hubisid inaanay wax degdeg ahi kugu jirin markaad jidkan maraysid. Haddaba darawaliinta jidkan gawaadhida ku mara waxa ay fursad u helayaan daawashada buuraha dhaadheer ee wadadan ku yaala, maadaama wadadani dhulka ay aada uga sarreyso. Shilalka wadadan ka dhaca aad ayay u khatar badan yihiin, dhimasho badanna waa ay sababaan. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira jidka loo yaqaano Atlantica Road oo ku yaala dalkaasi Norway. Wadadan waxaa loo magacaabay inay tahay wadada ugu fiican 2006dii, waxaana u magacaabay jaraa'idka loo yaqaano Guardian, waxaanay ka mid tahay wadooyinka xagga marista ugu quruxda badan adduunka. Wadadani waxaa kale oo ku yaala biriishka caanka ah ee loo yaqaano Storseisundet Bridge, oo loo yaqaano biriishka aan meel uu ku wada la aqoonin. Biriishkan oo isku xidha jasiirad iyo dhulka intiisa kale ayaa ah mid liiqliiqanaya. Haddaba mowjadaha xagga badda Norwegian Sea ayaa soo dulmara biriijkan marka ay jiraan duufaanadu. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira jidka loo yaqaano Zojila Pass oo ku yaala dalkaasi Indiya. Jidkani waa jid muhiima oo isku xidha labada magaalo ee Ladakh iyo Kashmiir. Badankana jidkani wuu xidhan yahay xilliga qaboobaha oo ay jirto xaalad cimilada la xidhiidha, taasina ay sababto in Ladakh ay ka godoonto adduunka intiisa kale. Sidoo kale xilliga ay qoraxdu jirto wadadani waa mid cidhiidhi ah oo jooggeedu aada u sarreeyo. Sidoo kale waxaa daadsan marka la marayo wadadan gawaadhi burburtay. Marista wadadani waxa ay kuu suurtagelinaysaa marka aad marayso inaad aragto xaalado kala duwan oo cimilada la xidhiidha. Kaalinta lixaad waxaa ku jira jidka loo yaqaano Siberian Yakutsk Road oo ku yaala dalka Russia. Wadadan aan dhisnayni waa highway dhex mara Siberia oo ah meesha adduunka ugu qabow xilliga qaboobaha lagu jiro. Sidoo kale wadadani waa mid aada u khatar badan, weliba marka la joogo Siberia. Sanadkii 10 bilood ahaan heerkulka cimiladu aad ayay hoos ugu dhacdaa ilaa ay gaadho in macaal qofku uu xidhan kari waayo muraayadda indhaha, waxaana qabow noqotaa birta muraayadda, kadibna sababta inay qofka wejiga kaga dhegto qabow dartiis. Wadadani waxa ay goysaa oo ay martaa buuraley, kaymo, saxaro xilliga kulaylaha marka lagu jiro. Sidoo kale waxa ay isku beddeshaa waddo siisiibad leh oo dhooqo badan leh, taasi oo ka dhigta wadda kaxaynta mid aada u xun bisha toddobaad. Marka la gaadho bisha toddobaad iyo sideedaad waxa ay isku beddeshaa dhiiqo, taasi oo gawaadhida liqda. Waxa kale oo muhiim ah wadadani inay tahay wadada keliya ee loo mari karo magaalada Yakutsk ee Russia. Sidaa daraaddeed dadka gawaadhida wada doorasho kale ma haystaan, waayo maadaama ay wadadani tagto Yakutsk. Sidoo kale wadadani waa meeshii heerkulkii ugu qabooba adduunka lagu rikoodh gareeyo in ay tahay meeshii ugu qaboobayd abid. Kaalinta shanaad waxaa ku jira jidka loo yaqaano North Yungas Road oo ku yaala dalka California.
Jidkani waa mid ka mid ah kuwa ugu halista badan. Waxaa lagu qiyaasaa dhimashada dadka ku dhintay inta u dhaxaysa 200 ilaa 300 oo qof. Badanaa dadyowga ayaa ku mara gaadiidyo kala duwan sida baaskiil, basas iyo gawaadhida caadiga ah. Haddaba ballaca wadadan ayaa ah mid aad u yar. Sidoo kale marka loo eego wakhtiga qaboobaha aad ayay u adag tahay marista wadadani, waayo waxa ay yeelataa ceeryaamo badan. Sidoo kale dabaylo badan ayaa ka dhaca, kuwaasoo sababi kara in ay gawaadhidu ka daataan wadadan. Wadadan ayaa lagu iclaamiyey wadada ugu khatarta badan adduunka. Si kastaba ha ahaatee, warka wanaagsan ayaa ah in hadda la dhisay waddo kale kadib markii ay wadadani noqotay wadada ugu halista badan adduunka. Kaalinta afraad waxaa ku jira jidka loo yaqaano Skippers Canyon Road oo ku yaala dalkaasi New Zealand. Jidkani waxa uu ku yaalaa koonfur galbeed New Zealand. Wadadani waxa ay ka kooban tahay 16.5 mayl, waxaana gacantooda ku dhisay macdan qodayaal 140 sano ka hor. Wadadani aad bay khatar ugu tahay wadista baabuurta. Waa muhiim in darawalka wadadan maraya ay khibradiisu aada u sarayso. Sidoo kale wadadani waxa ay leedahay view aada u qurux badan, waxayna ku hoos taallaa buuro dhaadheer hoostooda. Dadyowga mara dhammaantood waxa ay sitaan kamarado si ay muuqaalo qurux badan iyo sawiro uga qaataan inta ay marayaan wadadan buuraha ku wareegsan. Wadadani inkasta oo ay aada u qurux badan tahay, haddana dadka badankoodu way ka badbaadaan. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira jidka loo yaqaano Fairy Meadows Road oo ku yaala dalka Bakistan. Jidkani waxa uu ku yaalaa gobolka Gilgit Baltistan ee Bakistan. Cabirka dhererkeeda ayaa ah wadadan cajiibka ah 16.2 kilomitir marka lagu daro wadooyin qururux ah oo aan xasiloonayn. Sidoo kale waxay leedahay wadadani joog dheer oo leexleexasho badan. Badanaa waxaa sababa shilalka ka dhaca wadadani in aanay ku wareegsanayn dhammaanba biro, sidaasi darteed waxa ay kaliftaa in ay gawaadhidu kasoo dhacaan wadadan. Kaalinta labaad waxaa ku jira jidka loo yaqaano Keylong Kishtwar Road oo ku yaala dalkaasi Hindiya. Waxa ay ku taallaa gobolka Himachal Pradesh ee Hindiya. Wadadani waa mid ka mid ah wadooyinka ugu khatarta badan adduunka. Xaaladaha xagga cimilada aad ayay u adag tahay marista wadadani marka ay ka jiraan dabayluhu. Roobabka ayaa ka dhigi kara wadadan mid aad u dhoobo iyo siibitaan badan, taasi oo ka dhigaysa caqabad in ay maraan dhammaanba gaadiidka kala duwani, maadaama oo ay leedahay khatar badan wadadani. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta buurta loo yaqaano Barbut D915 oo ku taala dalka Turki. Waxa ay ku taallaa dalka Turkiga. Wadadani waa ta adduunka ugu khatarta badan. Cabirka wadadani ayaa ah 66 mayl. Sidoo kale wadadan waxaa lagu magacaabaa 29 Hairpin Bends, oo la macno ah waddo cidhiidhiya oo aan lahayn biro ka ilaalinaya in ay jarka ka dhacaan baabuurtu. Waxaynu soo sheegnay wadada loo yaqaano Yungas Road in ay tahay midda ugu khatarta badan xagga wadista gawaadhida. Haddaba wadadani waa ta wadadaas kasii khatarta badan ee ku taala Turki, galaafatayna nafo badan. Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa tobanleydeenna toddobaadkan oo aynu ku baranaynay 10-ka wado ee adduunka ugu khatarta badan. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh.